Waataan idin leeyahay diyaaraddu inay degtaa waa labada jeer ay ugu khatarsan tahay marka ay kacayso. Haddaa maqlaysaa, iminkana xaaladda ay ku jirtaan waxa weeye laynkeedii bay haysataa. Marka ay degaysana waa marka dadka beelka loo xidho, marka ay kacaysana waa marka dadka beelka loo xidho. Haddaba qof kastoo innaga inaga mida dee beelkii baynu u baahannahay, saacaddii aynu beelka xidhanaynay. Meelaha daldalooladu inagaga jirana waxaynu doonaynaa inaynu diiradda saarno habeenka kancaawa oo aad nowdgaraysaan, oo dee qof kastoo idinka idinka midiba ardaygii dib ugu celiyo iyo ummadda isbedel doonkiiba beelahoodii. Horta xisbigii waa la isugu yimi, waa loo tartamaya, waa la ordaya, dadku laynka iyo queue-gay kusoo jiraan. Qaar baa waktigii iyo timekii iyo diarygu qoran yahay oo aada u fara badan. Qaar baa ballamay oo waxa weeye iyagoo isu soo urursanaya soo socda. Qaar baa waxa weeye muxuu ahaye daah dabadiisa ka imanaya. Haddaba kuwa soo socdaa way soo socdaan, kuwa yimina waa daawateen. Shaksi iyo beel, carruur iyo ciroole, duqay iyo da' dhexe, deegaan, tuulo iyo degmo iyo caasimad, carruurtii dalkan lahayd iyo shacbigii dalkan lahaa waxay diyaar u yihiin isbeddel. Kuwa daaha dabadiisana waa kuwa habeenkii socda, waa kuwa telefoonka ku socda, waa kuwa tijaarta, waa kuwa ganacsatada, waa kuwa qandaraasyada dalka haystay, waa kuwa daan walba leh, oo weliba 80% ganacsatadii beelooyinka Habar Awal behind the scene, daaha dabadiisa ayay kusoo jiraan. Habeenkii saqda dhexe qaarkood soo dusaan, qaarkood waxa weeye lineka telefoonka dee toos ugu jiraan. Qurba joogta waxa weeye majoritygeedii, aqoon-yahanadii oo dhan waxay usoo holoolan yihiin xisbiga Wadani oo xukuumadda cusub ee dhalanaysa oo cid walba lagu soo dhaweynayo. Intaad daawanaysaana waa daawanaysaan. Marka markaan idiin soo wada koobo waxyaalahaas oo dhan, waxa weeye toolskii aan la tegaynay doorashada. Hebel baa beri sidan yidhi iyo hebel baa fikraddan aaminsan. Atakrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin, sadaqa Allahu alcadiim. Ilahay baa qur-aankiisa inagu sheegay, atakrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin. Dhammaanteen waxay nagu waajibaa qofkay nacaayey iyo ka carruur inaga dilay iyo ka cadhooday iyo kaan qofna wax matare maaha. Haddaa maqlaysaan, qofka ugu yari isaga iyo qoyskiisu haddii ay codeeyaan waa muhiimad. Dadka qaarkoodna waa hamaamlayaal oo saameyn bay ku leeyihiin ummadda ay bannaanka fadhiyaan. Marka horta dhammaanteen waxaynu isku waafaqaynaa oo aynu muttafiqun calayhi leenahay dal iyo dibad inaynu soo dhaweynayno carruurta Muuse Biixi, inaynu soo dhaweynayno marwooyinka Muuse Biixi, inaynu Muuse Biixi laftiisa leenahay welcome. Aayaddaas baynu akhrisanaynaa, atakrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin. Qofka koowaad ee soo dhaweynayaana waa aniga oo leh albaabadaa idiin furan, cid kastoo imanaysaa. Qof wax matariina kumaba jiro, totally and absolutely. Xisbiga Waddani in yar baan idiin taabanaya. Waa beenaale qofka bannaanka ka yidhaahda Cirra waxaa ii ballan qaaday oo qof kale ku baloogareeya darajada soo geli lahaa. Waa waxa weeye waa Pandora box. Qof walba wuxuu uga soo baxaa nasiibkiisa darajada iyo saaxadda siyaasadeed ee la imanayo. Qof walibana waa kartidiisa, aqoontiisa iyo darajadiisa. Kuwii shalay joogay, kuwa bannaanka maanta ka jooga, nin walba jufadiisu inay ka daba timaado waa darajada aynu meeshan u fadhino. Markaa horta waxa weeye qof baa Waddani ahaan jiray iyo qof baa tacab soo gashaday, ka maanta tacabka gelinaya. Waktiga ugu xasaasisan ee guusha la helaa maaha 7dii sane hore. Waktiga guusha la keenaa waa saddexdaa bilood ee hadhay, bisha August, Sebtembar iyo Octoobar, ololaha iyo campaignka. Waa saddexdaa bilood gaadhigaa in laga saaro biriishka saddexda bilooda ee waxa weeye sanduuqa loo dhigayo 13-ka Novembar. Wixii hore waa waxa weeye waa dee waa layska fadhiyey, ina waa halgamayso, waa dagaalamayso, waa jamaahiirta. Jamaahiirta marka laga soo tago, siyaasiyiinta kii shalay suudhka xidhnaa ee xisbiga fadhiyey iyo ka suudhka soo xidhan ee maanta imanaya, waxaan leeyahay waa u simantii. Xisbigu waa wax bannaan oo idiin bannaan. Muhiimadduna ma aha inaad boos iyo derajo ka cidhiidhsataan xisbiga isbeddel doonka ee uu Doctor Cabdiraxmaan hogaaminayo. Xisbiyadu way iska badan yihiin oo xisbi qofkii caashaqsani waa darajadiisa, laakiin dadka xukuumadda cusub doonaya iyo siyaasiyiinta han kale, ilaa cidunbaad qarankan u shaqayn lahayd, kuwa jooga iyo kuwa soo socda iyo kuwa ka dambayn doona, waa darajada Aan idin leeyahay u tartama. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu idinku leeyahay: "Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum." U tartama dembi dhaaf Ilahay xaggiisa. Adduunyadana walaa tansa nasiibaka min addunya. Dadku inay tartamaan oo ay han yeeshaan ceeb maaha. Hankuna waa waxa meesha fadhiya. Markaa qof gudaha ku jira hadduu yidhahdo waxaasaa lay ballan qaaday, oo uu hankaaga doonaya inuu caburiyo, ama yidhahdo jufe hebel anaa fadhiya oo waan waxa weeye anaa taa lay ballan qaadayo iska fadhi, waxaan idin leeyahay dal iyo dibad, ninkii darajo soo kordhinaya iyo kii maal soo kordhinaya iyo kii qiime soo kordhinayo, kalaa ina kitaab alabraari lafii cilliyuun. Been weeye. Qof wuxuu qoran yihiin ma jirto. Waa Pandora box. Qof weliba darajadiisa iyo qiimihiisa ayaa loo tartamaya. Qarankana waa la wada leeyay, xisbigana waa la wada leeyey, isbedelkana waa la wada leeyey. Waana 3-daa bilood ee ugu dambeeya shaqada. Kii shalay joogay waxaa laga rabaa 3-daa bilood ee campaignka kaadharkii dadweynaha. Kii dhexda kaga soo biiray kaasaa laga rabaa. Dhammaanteenna waxaynu wada saarannahay diyaarad pilot quraatii uu daadihinayo, kabtankiina uu fadhiyo. Diyaaraddaa pilotku daadihinayo way ku wada degaysaa, garoon bay fadhiisanaysay ku degaysaa. Diyaaraddaasi hadday shil gasho, kabtanka iyo pilotka iyo rakaabka saaran iyo diyaaradduba way halaagsantay. Haddaa maqlaysaa? Markaa qofkii dibadda ka jooga ee odhanaya anigu diyaaraddan ma korayo, way buuxdaayo rakaabkeedii ma buuxdaanu idin leenahay, kuraas baa idiin bannaan oo wallaahiya wallaahi waa u simantiin oo kuraas baa idiin bannaan oo daraja idiin bannaan oo qiimaa idiin bannaan. Darajana tamaanta taalla maaha, waa dowladda cusub iyo xukuumaddaa dhalanaysa inaad kasoo wada qayb gashaan. Jufo kasta iyo qabiil kasta iyo qof kasta waxaan idin leeyahay fulow gooli kuu dhaweyde 3-daa bilood ee ku haray. Kuwa Khaatumo xumaysanayana waxaynu leenahay, nabiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi: "Adeera, waa shahaado." Rasuul hablaha Quraysheed bay ku qoslayaan. Kuwa 3 bilood oo mushahara, 5 sano oo cusub oo bilaabmaya u sii fadhiyana waxaan leeyahay, dabka aa kulaalaysaan idinma dhaxan tirayo. Waan ogay oo waa u barateen malafsiga, laakiin 5 sano oo shaambadaysan iyo malafsi cusub waxaa imikabaa faraha kula jirtaan oo shaambadaysan oo cusub, darajada aad ku helaysaan waxa weeye idinka oo soo raaca isbeddelka oo qayb ka noqda. Shalay kii distida xaganayo jindagaagay matiida siyaasi baad noqonaysaa. Kii darajo kale qabayowna waxaad noqonaysaa kii heegaysanayowna halaag iyo heegiisanka waad iskaga soo baxaysaayo shacbiga reer Somaliland iyo isbeddelkaad hogaaminaysaa oo qayb baad ka tahay. Meesha anigoo caaqilkii ugu waalnaayo idin cafinayo ee aan idin leey kaarbad cas baa laydiin dhigay, cidda cadhaysan ee idinka hor imanaysaa waayo. Markaa cidda cadhaysan aragti baa laysku haystaa iyo mabaadi baloodha layskuma haysto, shaksiyadna layskuma haysto. Waxaa laysku haystaa waa aragtida mabaadi'da ku salaysan ee dalkani isbeddel inuu u baahan yahay. Isbeddelkaasina aanu qiimihiisu ahayn mushaahar buu qof qaataa, qiimihiisu aanu ahayn been laysu sheego. Marka horta cid walba albaabkaa u furan. Ninka yidhaahda albaabbaa layga xidhayna waa bal idaacaddan aynu ka maqalna, aniga ila soo hada cidda albaabka kaa xidhay. Guriga odayga biibsigu waa furan yahy. Ninka yidhaha albaabkaasaan qaraacay oo waa layga hor yimi, aynu aragno loo wada joogay. Cidda kaa hortimi aynu ogaano, cidda ka hor joogsatay aynu ogaano. Marka xafiiska halkaasuu ku yaallaa, guriga odaygu halkaasuu ku yaallaa, xafiiska xisbiyadu meel walba uu ku yaallaa. Waxaa laydin leeyahay kaarbad cas baa laydin dhigaya. Kuna bishaaraysta shacbiga isbedel doonko, 90% waxa dadweynaha socda iyo ganacsatada socota iyo dadka qandaraas kale, dad badan oo u cadhaysan tihiin saaka way wadaniyeysan yihiin oo way ciraysan yihiin. Qaar badan oo aan lahaydeen farahay nagula jiraan oo isbeddelkii kasoo horjeedaan waxay ku jiraan waiting listka iyo diaryga maalintooda inay iyaguna u dabaaldegaan. Marka dhammaantiinba haddaba waxaynu leenahay diyaaraddaas caga dhiganaysa, rakaabkas cusub ee soo socda, ee dadka soo habsaamay, late checkinka, early checkinka iyo dadkii ugu horreeyey airportka kusii kalahayba, intaasiba diyaaraddu waxa weeye rakaab baa la wada saaray, linekeedii bay fuushan tahay oo haysataa. Dadweynaha waa lagu soo guraya, wayna degaysaa. Marka ay degto waxaynu rajaynaynaa waa taa. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwoy, meel kastoo dalki iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaa, guusha maanta waa caddahay. In badan baynu nidhi 9-ka subaxnimaa lagu kala tegayaa, laakiin iyadoon sanduuq lagu gurin ayay guushani kaleertay oo ay caddahay.
oo aan daah ku dadnayn. Bilxaqiiqa guushaasi waxay tahay tu waxa weeye aan caad saarnayn. Ilmaha sabiga iyo dhallaanka iyo carruurta ayaa saa ka garanaya. Waa ta cadhadii naga biisay, waa ta xanaaqii naga biisay, waa ta qayladii naga qaboojisay. Haddaba maqlaysaa, waa ta subax iyo habeen iyo duhur xanaaqii nagu jiray dejisay. Haddaba maqlaysaa, waa ta qalbiga iyo quluubta rushaysay, waa ta saaxaddii siyaasadeed ee dadweynaha dejisay. Halganka nafaynu ku weynay, qaar baa baaskiilada saaran oo xalay u dambaysay aad daawanaysay, qaar baa dhintay, 300 oo hablood ayaa jeelasha lagu guray oo sabiga iyo dhalaan. 2017 malaayiin baa lagu rasaasiyey. Samir 33 ayaa beel ahaan idinku bannaanka u joogteen. Saaka waxaa haysataan kaadharkii ugu badnaa abid ayaynu gacanta ku haynaa haddaynu beesheena nahay number one. Wax walibana waxay ka bilaabmaan beesha oo foundation ah. Hal qodob baan idiin sheegaya: isbeddel marka la dhisayo oo aad wax nadiifinayso, gurigaaga la nadaafadeeya, deetana bannaanka lasoo nadaafadeeya. 2017 xisbiga talada iyo hoggaanka iyo ummadda meesha fadhida waxay bilaabeen oo nadaafadii ka bilaabeen beelaha kale ee reer Somaliland. Waxaa investmentkii iyo dhaqaalihii ugu badnaa la geliyey beelaha kale ee reer Somaliland. Wax allaala wixii dhaqaalaa waxaa la geliyey beelaha kale ee reer Somaliland. Dhibi kuma jirto oo shacbigii loogu talagalay lacagta inay isticmaalaan. Laakiin xisbiga Kulmiye waxa uu awoodda iyo darajada koowaad saaray Axmed Siiraanyo, belweynta Habar Jeclo, inuu codka hubiyo oo midhaha geedka ku jira marka hore ku hubsado oo brotocool iyo nidaam iyo qorshe ballaadhan loo galo, deetana uu beelaha Somaliland ku baahiyo bahasha iyo aragtidaas. Guddida 21-ka beelweynta Subeerawal waxay ahaayeen guddidii fangaraynaysay xisbiga UCID, muraaqibiintiisa, calamadiisa iyo basaskiisa. Marka laga soo tago Muuse beelweynta Subeerawal ay sharaxayeen, herkuwaatirkooda waxaa Hotel Mansoor. Waxay qoreen 1600 oo muraaqib oo xisbiga Kulmiya lahaa iyo 1600 oo muraaqib oo xisbiga UCID lahaa. Waa markaa mashruucii la daguud ahayd. 1600 oo muraaqib waxaa loo soo dhiibay ninka la yidhaha Ina Qodax oo Soomaaliya usoo dhiibay oo waktigaa guddida ka tirsanaa. Awoodda 80% waxa ay Subeeriyaddu saartay covoteriska, meelaha jiridda u ah ee codka jiridda u ah Muuse Biixi ee la hubo, oo codkii belweynta Subeerawal iyo Habar Jeclo oo waagaa amah celinaysay in halkaa laga dhigo target oo kaadharkaa la hubiyo. Intaasi markii ay dhammaatay ayaa loo baahay codadkii kale ee la dalbanayay ee la doonanayay, hadday beesheenna tay, hadday Burcatay, hadday Cerigaabatay, hadday Salaxlay tay, hadday beelaha kale ee reer Somaliland ay tahay. Laakiin meelihii codka looga samaynayay ayay guddidaasi ikhtiraaca lahayd. Shan ka mid a ayaa ka shaqaynayey, shan qof oo ka mid a ayaa ka shaqaynayay Somaliland inteeda kale loo xil saaray, halka 15 loo xil saaray codkii garantiinga u ahaa ee number one-ka u ahaa Muuse Biixi. Sidaas si leeg qorshahana Siiraanya waagaa diyaariyey. 20-ka guddida ugu sarreeya kambaynka belweynta Habar Jeclo hogaaminayay, shan ka mida waxaa loo xil saaray Somaliland inteeda kale, 15-na waxaa loo xil saaray Habar Jeclo. Codka labaadna waxaa loo xil saaray belweynta Habar Awal oo waqtigaa Siiraanyo lahaa xisbi baan idinku wareejinaya qorshaha iyo aragtida, shanta kalena reer Somaliland. Taasi waxayna tusaysaa ahmiyadda ay leedahay codka number one-ka ah ee salka gacanta lagu hayo in la saaro diiwaangelinta beesha is-sharaxaysa inay isdiiwaan geliso. Number two, inay soo jeedo oo ay yihiin dad soo jeeda, aragtidooda iyo visionkooda iyo caqligooda iyo maskaxdooduna uu diyaarsan yahay cambaign iyo ololo muxuu ahaayey tartanka la gelayo, oo aanay noqonin dad la leeyahay kaalaya xisbiyaa tartamaya, laakiin ay yihiin dad foundationkooda iyo asalkoodu yahay kursigu waa markiiniye aan u tartanno.
Cali Guray wuxuu ku horkacayay waaga oo saaxiibkeenna iminka isbeddelka hogaaminaya, oo nin aad u qiimo badan runtii, dee dadkaan aad u taageerana. Subeer Sacad Muuse hadduu doorkan waayo, weligii ma helayo. Su-aashaa maxaa lu leeay? Wuxuu la hadlayay belweynta Sacad Muuse in maadaama Cigaal soo koray, Axmed Yuusuf Yaasiinna Ciise Muuse ahaa iyo ku-xigeen ahaa, doorkan ay tay doorkii Sacad Muuse, hadday maanta waayaanna weligood aanay helaynin. Reer buu la hadlayay, goobta la fadhiisto iyo goobta uu joogo loola. Dabcan Muuse Bixi waaba nin Sacad Muuse ah, waa codadkii garantiinka ahaa number one-ka ahaa. Laakiin maxaa ku kalifaya inta isagii Muuse isa soo raacaan inay yidhahdaan hadduu Sacad Muuse maanta waayo kursiga? Macnaheedu waxa weeyaan dadkani inay u fahmaan kursigan in ay Sacad Muuse maanta yihiin waktigii ay kursigan korayeen, oo aanay ahayn wax qarsoodiya, ceebina aanay ku jirin. Maaha dadka ku dhaliila inaan ahay aragtidaas, kuma dhaliilsanayn waktiga, iminkana kuma dhaliilsanin. Waa aragti qiima leh oo u fadhida loo sharaxaya qiimaha uu kursigani ku fadhiyo. Haddaba qof saaka Garxajisa oo aynu u sharaxaynaa cidda tartamaysaa inay Ciro iyo Muuse yihiin ma jirto. Markay noqoto kursiga madaxtooyada, cid aynu saaka u sharaxayno oo aynu leenahay aynu u sharaxno qof miyi iyo dee kayn cidlaa ku xidhan mooyaane ma jirto. Cid aynu saaka u sharaxaynaa oo aynu odhanaynaa haddaynu nahay belweynta Garxajis ahmiyadda uu kursigu leeyahay. Waxaan filayaa taa 7 sano ayaynu soo daadihinayna, yet alone inagoo 33 sano maqan. Haddaba maadaama oo ay tahay halku Cira waxa weeye guusha koowaadi ka imanaysaa inay tahay in la dhammaystiro codkii belweynta Garxajis lagu hubsado sanduuqa, inta kalena isaga iyo kartidiisa loo daayo, oo durtaba arkaysaan in Somaliland oo dhani ay ciraysan tahay. Innagu markaa codkeennii waxaynu samaynay guddiyo, beel walba guddi baa aynu u samaynay oo aynu nidhi guddida ha yeeshaa. Good, fantastic. Laakiin maxay tahay macnaha guddida aynu u samaysanayna ardaa walba loo leeyay guddi u samayso? Guddida ardaaga xildhibaankii soo baxay ama kii dhacay ama kuwii dhacay iyo guddidaa la sameeyey, intaasiba waxay u baahan yihiin inay ka shaqeeyaan imise cod ayuu ku soo baxay xildhibaanka reer kale. Markii xildhibaanku soo baxay, imise qof ayaan codaynin oo xildhibaanka ka maqnaa, dhoofay ama hawd ku maqnaa oo codadkood waayihi? Waa imise codka guud ee ardaaga reer hebel? Intaa marka la helo, 3da bilood ee inoo dhiman, shayga aynu ku mashquulaynay koobaadi waxa weeyaan, war codadkani halka yaallaa? 8,000 oo beri xildhibaan meel iskaga qortay ma jirto, laakiin ardaagu waa ka garanaya, jufo jufo u garanaya intuu ardaagu u qaybsamo. Intuu ardaagu u qaybsamo iyagaa garanaya. Nidaamka magta a u bixisaan ee guryaha looga soo qaado ayaa guri walba u ogaanaysaan inta kaadhee taalla, magaalo, caasimad, tuulo, hawd, bannaan iyo qurbaha dadka ku maqan wakhtiga imanaya, yaa dhintay, yaase nool, yaa dhoofay, yaase jooga, yaa iibiyey kaadhkoodii, yuu ka lumay, maxay ku hadleen qoyskii ilme hebel hebel ee shanta nin ka koobnaa iyo afarta dumara, sagaalka qof ahaa, sagaalkii qof ee ilme hebel hebel, sagaalkoodii kaadh ilme hebelow meey. Idinkoo u sharaxaya ahmiyadda ay leedahay kursiga doorkan inaynu 33 sano sugaynay, in tartanka saaka 44kii shalay toole aynu ku siyaadinayno inay ahmiyadda koobaatay kursigeenna. Intaynu guddi u samaysanay taa weeye. Umaynaan samaysan guddi hebel iyo hebelow 300 iyo 400-400 oo dollar aa ka dhex cuntaan oo ka dhex qayishaan. Umaynaan samaysan ardaagu inuu qurba joogtiisa in yaroo lacaga weydiiyo. Umaynaan samaysan xafiis inta layska sharaxo lagu dhex qayilo. Umaynaan samaysan. Kalaa ina kitaab alabraari la fii ciliyiin. Ajandaha aynu guusha ku gaadhaynaa, fulow guuli kuu dhaweyda, waxa weeye inaad kaadhar baa la iibsaday. Sidee kaadhar loo iibsadaa? Xildhibaanadii Muuse Cabdallah joogay, sidee deegaan Muuse Cabdallah kaadh looga iibsadaa? Kuwii Bilaal iyo Gabdoon baa jooge, sidee ina waa guriga laga iibsaday kaadhku? Waa kee?
Maxay qabanaysaa guddida ardaaga loo doortay? Ma inaynu WhatsApp saaka la wareegno doorashadiiyo 3 bilood ka dhiman, kaar baa meel laga ururinaya? Waayo, ma Gaashaanbuur baa iibinaysa? Ma Gabdoon baa iibinaya? Ma Muse Cabdallaa iibinaya? Ma Muse Caraa iibinaya? Waa ina ayo waa jufadee ardaaga jufaduu ka sii yahay? Ma hawdkooda tuuladee laga iibinaya? Mar magaalada laga soo sheegay wax laga iibinaya xildhibaankii mee? Guddidii la sameeyey meeday? Xisbiga qurba joogta, WhatsAppka kaadhar baa la urursanaya. Shame! 7 sano innaga oo qabuuraha carruurteenni ku jirto oo ay kursigan u dhinteen, 33 sanona bannaanka fadhinay, waxaynu ogoo tacabana soo gelinay maanta intaasoo kaadh inaynu keenno. Waayo inay hebelka kaadhkiisa laga qaadaya, dadka raashin baa laga siisanaya. Ma inaga caydha? Waayo ardaaga caydha ee carruurtiisa raashin laga siisanaya ee waayey laba gaadhay oo raashina? Rufucu waa $20. Ardaaga 100 qof baa ku filan haddii 100 qof tuuladaasi degan yihiin. Waayo ardaaga gaajoonayaa u guraye? Ma Bilaal iyo Gabdoon baa? Waayo waxyaalo aynaan iibsanaynin, caqliyadeennuna iibsanaynin, WhatsAppka inaynu la galnaa ceeb weeye. Ardaaga raashin u baahan idaacaddaa u diyaara, waynu keenaynaa, laakiin dadkii baa laga urursanayaa, danyartii barakacyaasha deganayd, danyartii tuulo hebel deganayd. Waayo soo sheega tuulada, anaa odhan ilme hebelow waa min 20, 200 oo qof oo min $20 keena, min rufuc rufo. Waxa inta ahayn ba lacagta wax lagu iibsanaya xagga laga keena? Guddida Subeera wala 21-ka iyo qabiiladaa soo bixinayay, Habar Jeclanayadaa bixinaysay. Inanta $50 ku shaqaysaa waxay ku shubaysay khasnada Siiraanyo. Gabadhii ay u shaqaynaysay bay ku tiri, bilaha dambena anaa qaadan doona, bishana Siiraanyo u shub, xafiiska Kulmiye ku shub. Laba shub oo raashina iibisay. Markaa inantaasi waxay u shaqaynaysaana reer bay ahayd, waa taariikhaha qoran. Gabadh baa laba nus balood Burco ku lahayd iyo guri, saddexdiiba way israacisay, raashin baa la soo siiyey. Daaf Soomaali maaha haddaa maqlaysaa. Waa waxaynu dhammaanteenba qaban karno. Qof kasta oo Garxajisay hadduu $1 bixiyo, malaayiin raashinaynu qaadi karnaa, kuweenna iyo kuwo kalaba. Laakiin Ilaahayna inaga aqbali maayo, kuwa dhintay ee halgankan u dhintayna inaga aqbali maayaan. Daalka iyo rafaadka iyo orodka iyo dadaalka na inaga aqbali maayo. Xabad kaadha ayaa la qaatay oo meel qabatay, caqliyan, maskaxiyan iyo mabda'iyan. Ardaa weliba ha casila guddida hadday ku keeni weydo muddo kooban, bisha August dhammaadkeeda hadday ku keeni weydo inta kaadhay haystaan, inta kaadha ee waxa weeye ka maqan, yaa dhintay, yaase nool, halkay kala yaallaan kaadharkaasi, xildhibaankii dhacay iyo kii soo baxay halkay kaadharkoodii yaallaan. Guddida ardaaga ha laga bedelo oo guddi cusub ha loo sameeyo. Waa too late because time yar baynu haysanaa. Ardaa weliba ha iska bedelo, waayo muhiimadda ardaayadaynu guddida ugu samaynay waxa weeye isku noqda reer hebelow, kaadharkiinii doona, iyaguu la shaqaynayo madax dhaqameedkoodii, mustambeedkoodii, guddida cusub ay doorteen, qurba joogtoodii. Haddaa maqlaysaa, Alcadaalana diyaar idiin tahay. 30-ka ardaaba inaan barbar dhigno oo guddi yaro kooban inaguna aan ku darsanno ardaa walba olole iyo cambaynku markuu inoo bilaabanayo. Jaalaya mudanayaal iyo marwey, guushu waa gacanteenna, laakiin yay ka siibanay, yay ka siibanay. Excuse saaka ma hayno oo ma hayno. Excuse maaha $50 oo raashin, excuse maaha $20 oo inan yara. Arday inaga inaga mida oo waayayaa ma jirto. Xabadda saqajaana kaarkiisa in laga xarayo la ydhaho 20-ka deynaysa waa kane. Ardaa inaga inaga mida waayayaa ma jirto. Labada shubee raashina ee 50-ka dollar laga soo xaraynayo tuulooyinka kaadharka oo laga soo qaadayo, yaa haynaya? Tuulada hadday 50 qof degan yihiin oo 50 qoys degan yihiin, qoys walba kaadharkoodii baa laga soo qaadayaa. Waxaa haynaya isla ardaagii. Dhammaan ardaa walba qurba joogtooduna wax yar bay qaadayaan oo $5,000, $4,000 raashinkii la dhigayo. Haddaa maqlaysaa, 3-da bilood ee hadhay hadday toban toban kun isugu geeyaan, tuuladaa dhan ee jufadu degantay gebigeedba raashin bay noqonaysaa. 3-da biloodba raashinkoodii bay helayaan, kaadharkana waa laga haynaya. Ama xildhibaan ha ka hayo, ama madax dhaqameed ha ka hayo, ama guddoomiye ay doorteen ha ka hayo, Ama guddidoodu ha ka hayse ee meelaha dhibaatooyinku ay ka jiraan wax ka soo sheegaysaan, saasaa looga haynaya. Haddaynan qaabkaa u shaqaynin, hadday inaga sibibaxooto, haddaynu Garxajisnahay dhammaanteen ba aynu awoodda horta number one saari weyno, inagu Garxajis baynu waxa quraataynu ku biirinayna wixii Siinaan iyo Habar Jeclo ku biirisay, Muusena Habar Awal ku biirisay, inaynu codkeenna iyo maalkeenna inagu la berber istaagno, isna uu keensado Somaliland sidaa uu maanta u keensaday 90% shacbi weynihii reer Somaliland. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaynu nahay saaka beeshii ugu diiwaangelinta badnayd ee number one ka gashay oo beelaha Somaliland commissionka iyo cid waliba ogtay. Taasina maaha waxaan la filanaynin, oo waa deegaanka gobollada iyo beesha capacitygeeda. Macnaheeduna waxa weeyaan kuma noqonayno madaxweyne magaca Garxajis la ydhaha, oo doorka kan ku noqon mayno madaxweyne Garxajis, Garxajis, Garxajis. Waa Garxajis plus, waa Habar Jeclo plus, waa Habar Awal plus baa madaxweyne lagu noqdaa. Laakiin inagu inama lihin dadka kale idinku soo kaxeeya, inagu kaadharhkeenna iyo hantideennaynu bixinayna. Ardaa walba intii lagu qoray ee qarasha inuu iska soo xareeyo. Maanta August baa ka wahayd, waktiga iyo timeka iyo deadlinekana waa garanaysaa. Ardaa waliba inuu dhaqaalihiisi iska soo xareeyo oo waktigii loogu talagalay uu u soo xareeyo dhaqaalihii aynu ku daba istaagaynay. Ganacsatada beeshu inay dhaqaalaheedii soo xarayso oo ay dhiibto, waa ta aynu guusha ku gaadhayno. Haddaa maqlaysaa, markay ardaayadu shaqeeyaan, dalladaha madaxa bannaan iyaguna waxay ilaalinayaan oy si guud u ilaalinayaan meelaha dhibaatooyinka laga soo sheego, iyagoo magaca dalladay ku shaqaynayeen ku shaqaynayaan. Degmada heblaayo, xaafadda heblaayo, dalladda meel ka dhisan, dalladda magaalo ka dhisan, kormeerayaal bay noqonayaan. Ololuhu maaha badhad laydiin taabto marka laga soo tago commissionka, laakiin ololaa ku jirtaan, dadaal iyo tacab baa la gelayaa, qof walibana isagaa isshiidaalinaya. Calamana lama soo siinin, waa sheeka xumo. Yaa ku siinayaad xu dhiibatay? Waa iyo warshadda calan daabacdaaya soo daadisaa? Ma dowlad baa? Ma xukuumad baa? Calamaantii Cabdiraxmaan Solteco dowladda hoose ka soo daabacaya? Ma dowladda dhexaad daabacaysaa? Waa iyo cidda calamada bixinaysa? Shiidaalna looguma shubin. Waa iyo haamaha shiidaalka ee uu cirahaya ama beeshaynu haysaa aynu shiidaal ku shubne? Lacagna looma dhiibin aan kusoo ololayno. Halkay taallaa lacagtu? Waa iyo reerka lacag doonaya? Ma Habar Jeclaa odhanaysa lacag halkay taallaa? Siiraanyo wuxuu kala hadli jiray Habar Jeclo lacag. Haddaa fahamtee, Habar Jeclena waxay kala hadli jirtay kursi inuu keeno. Laakiin dhaqankii innaga ahaa 2017 inaynu ka hadalno lacag, odayguna ka hadlo kursi, waa vice versa. Cali Gure iyo Belweynta Habarawal iyagoo is hogaaminaya iyo guddidii 21-ka ahayd waxay ka hadlayeen Muusow bay yidhaahdeen, ka fadhiiso wixii lacag iyo dhaqaala khuseeya. 30,000 oo Burco loo dhiibay xaajiga ugu dambayso halkaa gashaday, wixii dhaqaalaa ka dhex bax baa la yidhi. Dibaddaa Muuse looga saaray guddida 21-ka ah lacag, qarash, xoolo iyo dadaal. Waxaan muraajacadan idinku sheegayaa, war ceeb maaha, reeruhu waxay guusha ku soo gaadheen iyo xisbiyadu, maadaamuu dalku qabali yahay, darajadana lagu soo gaadhay. Marka ilaashada darajadan ha noqoto fundamental, halka aad ka duulaysaan ee ka socotaan ee ka ordaysaan. Dib u fadhiisa yidhaahdeen. Hadda maqlaysaa, Habar Awal waxay Muuse weydiinayeen kursi iyo codod iyo siduu keensanayay. Muusena wuxuu Habar Awal weydiinayey guddidii Mansoore 21-ka ahayd ee Soomaaliya hogaaminayeen lacag. Bal hadda idinku fiirsada, xafiisyadeenna waxaynu doonaynaa lacag. Yaa soo dhiibay markaa? Ma Habar Jeclo mise Habar Awal baa soo dhiibtay? Odayaasheenna waxay doonayaan lacag. Yaa soo dhiibay lacagta? Ma Habar Awal mise Habar Jeclo? Ma dowladda dhexe mise dowladda hoose? Ma beesha caalamka ay noogu deeqday? Halkay taallaa lacagta markaa? Haddaa maqlaysaa, Habar Awal waxay tiri Muusow lacagna weydii, adna kursiga keen. Habar Jeclo waxay tiri annaga lacagna weydii, adiguna kursiga keen.
Innagana Ciraa ina weydiinaya lacag, ina weydiinaya kursi. Ola waar kursiga igu sharaxa, waar lacag siiya, waar dhaqaalay bixiya. Innaguna waxaynu weydiinaynaa lacag. Marka waayo ciddii markaa lacagta keeni lahayd? Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waa ayo markaa cidda lacagta bixinaysa? Waayo mar haddii odaygu leeyahay kursi codkii dadweynaha anaa keensanaya, anigu lacag baan u baahanay, inankii yaraa intuu xafiiskii tago lacag u baahanayo, inantii lacag u baahanayso, guddiyadii beeluhu waxa ka soo horreeyaa ay lacag tahay, kii cumaamad soo qaatay uu lacag doonayo, kii suur soo xidhay ee siyaasigii beritoole dowladda doonayay isagina lacagay ka soo horrayso, oo cid wax maal gashanaysaaba aanay ku jirin. Haddaba waaya cidda lacagteena halkay ka imanaysaa? Ma bitcoin ba? Ma tii la sheegi jiray ciyaalku online ee chiefo jaqe laysugu dhuftaa ee dukhaanada u iibiyeen ba? Ma taasaynu ku jirnaa? Halkay lacagtu ka imanaysaa? Xafiiska Burcataga lacag baa la doonaya, ka Cerigaabo lacag baa la doonaya, calamaanu rabnaa, calanku lacag baa lagu daabacaa, lacagti meeday? Buuggii lacag baa lagu daabacaa, lacagti meeday? Yaa dhiibay horta? Ciddii dhiibtay aynu isweydiino. Cidda lacagta dhiibtay aynu isweydiino. Marka aynu doonnay anaa idiin soo qaaday halkay taalle. Ciddii dhiibtay aynu isweydiino. Garxajis weyno, cidda dhiibtay baynu isweydiinayna. Guriga biibsiga anaa ku jabinaya oran soo saar lacagtii. Xafiiska anaa ku jabinaya oran soo saar lacagtii. Anaa xafiiska ka caaqila oo guriga odayga ka caaqila waxaba jajabinaya, laakiin lacagtii meeday? Meeday lacagtii? Haddaa maqlaysaa, 20 ciyaal aanu ballaminaya fiirka cirad muraayadaha digada laga dhigay, lacagta soo saar baan leeyahay, laakiin lacagtii yaa bixiyey? Cidda lacagtii bixisaa la isweydiinaya. Marka waxa aad doonaysaan ha noqdo hankiina. 33 sano waxa ay Habar Jeclo u xukuntay, ee ay Habarawa laba jeer u xukuntay, ee gobolka Awdal iyo Beelweynta Gadabuursi u xukumeen, waxa laajiga idinka dhigay waa dayday lacageed. Dhaqankaasina uu dhammaaday. Generationkeenna cusub baa hogaaminaya isbeddelka. Kuwa kaadharka keenay, kuwa afkoodu aanu u baranin lacag baynu rabnaa inay hogaamiyaan. Dhaqankeenna cusubna aynu bilaabanno, guushana taasaa lagu helaya. Inanka yari waa inuu yidhaahdo kaadhkaan jajabinaya haddaad doorasho aad gasho. Markii ururada Muuse soo hadal qaaday, dhacaruurteennu wax kale kamay hadlaynin, waxay kaadharkaanu jajabinayna. Sidaa iyagoo wada xanaaqsan bay jajabinayeen. Ururbaa yaa ku dhacay in urur la galo? Maxay doonayaan? Kursi. May odhan lacag, mu odhan kaadhkayga lacag baan siisanaya. Laakiin 30 jir iyo wixii ka weyn, dhaqanka waa inaa beddeshaan. Dhaqanka lacag ku salaysan, dhaqanka waa inay caqliyadda, afka, shaqada, mabda'a, guriga, intuba waa inay noqoto kursi, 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 kursi. Kii dhimanaya ordayay wuxuu yidhi doorasho, doorashada kursi baa lagu helaa. Aakhiruu jooga. Kii iskuulka laga reebay ee 6da bilood la xidhay iyo kii sanadka la xidhay wuxuu yidhi doorasho, kursi buu ka hadlayay. Waa inan yar, waa dhalinyaro. Ka kursiga ku fadhiya, baaskiilada ku fadhiya, wuxuu yidhi doorasho, kursi buu ka hadlayay. Haddaa maqlaysaa, 7 sano waxaan idinkala hadlayay waa kursi. Maalintaan idiin soo fadhiistay cirrada amaan lahay, bidaarta xoogay timaa waan lahaa, meelahan ay joogto salxamuu ahaa, bidaar may ahayd, saakana waan dhukuranahay. Haddaa maqlaysaa, ilmihii maalintaa dhashay waa 10 jirsada. Ilaa intaan mikrofoonka tuule iyo magaalo idinla ordahay, intaa waxaan idinkala hadlaayey waa kursi. Intaa waxaan idinkala hadlaayey ajende kale may ahayn. Garxajis baa la midaynay. Waa maxay midnimada Garxajis? Dadku ifku wax isugu yaakra, waxba isuguma ahee. Midnimada ina saari weyda kursi haynaga maqnaato. Ka Ceerigaaba jooga iyo ka Aadan Waraaba jooga maxaan isugu keenayay on laha isugu kaalay? Dad walaalaa baa tihiin. Haddaa maqlaysaa, qalinkaasi markuu keli yahay waan kala jebin karaa. Haddaan shan qalin ku daroon, 10 qalin ku daroon, 20 qalin ku daro, ma kala jebin karo. Intaasaynu doonayna inaynu ku tagno kursiga madaxtooyada. Muuse kuma fadhiyo kursiga awaliya, wuxuu ku fadhiyaa awaliya, wuxuu ku fadhiyaa xulafo, wuxuu ku fadhiyaa dhaqaale. Cidduu iibsaday laandheeranimo dhe. Markuu boobay kursiga 2000 Laakiin laandheeranimadeenna iyo faraheenna iyo darajadeenna iyo dadaalkaynu soo galnay waxaynu ka doonaynay inaynu adduunyada wax ku qabsanno, ummaddana wax ugu tarno, dadkana aynaan ku dhibaataynin. Kelmadda Garxajisiya waa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Haddaa maqlaysaan, Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: "Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu." Inaan Garxajis kala tafaraaruqin, ummadday la nool yihiinna aanay ka tafaraaruqin, waa ajandaha aynu u fadhinay 7dii sana u dambeeyey. Marka aynu inagu mid nahayna, ummadda kalena waa iska midoobaysaa. Walaa tafaraquu baa layidhi. Haddaa maqlaysaa, tafaraaruqa haddaba iyo adkaynta waxaynu doonaynay inaynu kursigan maanta ah aynu ku qabanno oo aynu kursiga ku tartanno. Wixii ka dambeeyana siyaasadeenna dhaqan dhaqaale iyo teenna deegaan inaynu wada jir ku galno. Far keliya fool ma dhaqdee, inaynu wixii dhibaatee timaada kaga baxno wada jir, abaara leh, caawimaad leh, siyaasad leh, horumar leh, deegaan leh, wada noolaansho ummadda kale leh, inaynu kaga baxno marxaladaa ballaadhan. Ilaahayna weel ballaadhan baa lagu baryaa. Baashuna waa basal, hadday Garxajis ka soo daadegto way dhilantaa oo way khasaartaa, darajo ma laha. Jufadii baa WhatsAppka isla tegaysa, iyadii baa sii rifmaysa. Haddaa maqlaysaa, marka waxay qiimo ku leedahay oo ay darajo idinku leedahay ina bigar ambareelada aydan ka soo degin oo aa ku tartantaan, ummaddana nabadgelyo kula noolaataan iyo wanaag. Tafaraaruqa ummadda kalena faa'iida sooma jeedayso. Waxaynu markaa targetkeenna u saaraynay oo aynu inagu u ordaynayn, u dadaalaynay oo aynaan u nasanin inaynu isugu yeedhno awlaaddii Ismaaciil, inaynu shirno sidii Garadag loogu shiray ee Siiraanya kursiga ugu helay, inaynu shirno sidii Dan iyo Duce iyo guddidii Subeerawal ee Hotel Mansoor, inaynu nidhaahno: maxaynu doonaynaa haddaynu nay belweynta Garxajis? Maxaynu rabnaa? Gacanlibax baynu isku weydiinay. Xaggaynu u soconnaa? Waxaynu isweydiinay laba xisbaynu la yeelanaa, midna labu keena, midna 44. Waxaa ka soo baxday 44-ka inaynu riixno oo maanta ay tartamaan Ciro iyo Muuse, shalayna ay tartamayeen Ciro iyo Muuse, oo kursiga madaxtooyada maanta aanu gacanta beelweynta Garxajis ka siibanay. Waana today or never, waa maanta or never. Sidaa daraaddeed markaa maanta kaadharkii waa haysaa, midnimadiina waa haysaa, laakiin waxaa laynaga rabaa dhaqaalihii iyo ilaalinta kaadharhka iyo ururinta kaadharhka iyo campaign ballaadhan oo aynu funded by Garxajis, soo ururiyey Garxajis, daydeeye Garxajis, bixiyuhu uu yahay Garxajis, shiidaalku shubuhu uu yahay Garxajis, uu orduhu uu yahay Garxajis, kaarhayuhu uu yahay Garxajis, isdiiwaangeliyihii hore uu ahaa Garxajis, qofka la sharaxayaana uu yahay oday Garxajis. Waxaynu u soconnaana waa kursi. Ha, waa kursi, ceeb maaha. Ma fahamteen? Marka dood waa ceeb weeye inaynu maanta ka hadalno meel baa kaa lagu iibsanaya, inaynu ka hadalno cid baa inoo imanaysaa, inaynu ka hadalno xukuumaddii Musabixi ayaa deegaankeenna kaar ka urursanaysaa. Sare u dhaha, ha odhanina deegaankeenna magaalo heblaaya kaar laga ururinaya, caddaynteedu waa tan dhaha. Aynu raashin u ururinaya, le Garxajis oo dhan baynu nahay. Hadday reer Gabdoon noqdaan, gacanta ila saara walaalaya Bilaal iyo Gabdoon. Haddii laga iibsanayo aragtaan, iisoo sheega, aan idhahdo anna intanaan ku daray, isugu soo dardara. Reerka raashin ha loo geeyey, kaarhkoodu raashin buu gooyey, ila ururiya. Hadday 29-kiina ardaaye kala tahayna, dee walaalayaal, ardaagu noqda, aynu la ururino. Ardaaga wixiisa shaksiyadiisii ay noqotee tuuladiisa laga soo sheego in kaarhkiisii la iibsanayo, aynu raashin la gurno. Caaqilkuna qarin maayo arrintaasay, sare u qaadaya. Magaalo heblaayo, ardaa heblaayo jooga, raashin aynu u gurno, kaarhkii raashin baa laga siisanaya. Waxa weeye barbarkay ka baxdaa markaa waa bakayla qaleed. Dhinaca ay ka baxaysaa taasi waa bakayla qaleed. Midna aan idinku taabto, ha ismahadinina, laakiin guushii waa dhowdahay, gacantana waynu ku haynaa. 99.9% Odaygu intiisii uu ka soo baxay, shacbigii reer Somalilandna intoodii way ka soo baxeen. Gobolka Awdal, Buurta Sow iyo Samow, Borama, Sinjiga, Samaroon, Siciid, Balweynta Ciise, gobolka Salal iyo shacbiga deegaanadaasina, gebiga gobolku wuxuu isu bedelay orange iyo huruud iyo wadani iyo isbedel doon. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, waxaan filayaa arrintaa inaynu si wacan isla garannay. Isbeddelkaa soo socdana waxaynu Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa khayr. Anigu waan aamusanahay. Waxyaalahan la maqanay waxaa ka mid ah haddii if maalmihii ugu dambeysay o dhan waxyaalahan aanu ka shaqaynaynay khariiradeeda iyo maabkeeda oo horena balaan fara badan aynu uga soo yeelanay. Waxaa ka mid ah haddii waxaa la yidhi taxun faalle ta wanaagsani ha timaadee. Idaacadda Radio Alcadaala waxay ku mashquulsantahay 13-ka Noofembar ilaa 20-ka Noofembar, waa 7 habeen. Resultiga iyo macluumaadka, xaqa iyo cadaaladda, waxa indheheenna ku arkayno iyo waxa kombyuutarka.